Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalada muslimiinta ah oo ku soo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa waa kuma ninka xabashiga ah ee burburinaya Kacbada tan sharafta leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray in wax kasta oo dhulka dusheeda saaran ay dhammaanayaan oo ay dhimanayaan. Wuxuuna Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala:
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Dhammaan waxa dhulka korkiisa ah way baaba'ayaan, waxaase baaqiya wejiga Rabbigaaga sharafta iyo weynidaba iskale. Suuratu Raxmaan aayadda 26aad iyo aayadda 27aad. Mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xukumay dhimasho wax kastaba, waxaa dhab ah in maalin maalmaha ka mida la burburin doono Kacbada sharafta leh oo ah qiblada muslimiinta, ayadoo weliba Allah uu ka yeelay goobtaas meel aamin ah. Haddaba yaa burburinaya Kacbadan? Qaabkeebaase loo burburinayaa? Xilliga aakhiru zamaanka ee Dajaalku uu soo baxo, sidoo kalena uu soo dego Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ee ay muuqdaan calaamadihii saacadda qiyaame badankoodii, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala oofsanayaa dhammaan arwaaxda dadka mu'miniinta ah ee dhulka dusheeda ku nool, waxaana isugu soo hadhaya dhulka dadka ugu sharka badan caalamiinta, waana ayaga kuwa ay ku dhacayso saacadda qiyaame. Waxaa dhulka Xabashida ka soo baxaya nin madow oo sifooyinkiisa Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu ka sii warramay. Wuxuuna ninkaasi Kacbada u qaadqaadayaa dhagax dhagax iyo jaajuur jaajuur, isagoo burburinaya Kacbada tan sharafta leh. Waxaana ninka magaciisa la dhahaa Dul Suwayqid, oo macnaheedu yahay luga yare. Waxay soo saareen labada sheikh, waa Bukhaari iyo Muslim be, xadiiskii Abaa Hurayra. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha. Abu Hurayra waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inuu ka soo wariyey Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: Kacbada waxaa burburinaya luga yare ka soo jeeda Xabashida. Sidoo kale Imaamu Axmed Ibnu Xambal wuxuu musnadkiisa uu ku soo saaray xadiiskii Cabdullaahi ibnu Camru. Can Cabdullaahi bni Camru qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha wayaslubuha xilyataha wayujariduha min kiswatiha, walakaannii anduru ilayh usaylic ufaydic yadribu calayha bimisxaatihi wa micwalihi. Cabdullaahi ibnu Camru waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaaday isagiyo aabihiiba, inuu dhahay: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: Kacbada waxaa burburinaya Dulsuwayqid, luga yare ka soo jeeda Xabashida, wuxuuna dhacayaa jawaahirteeda, wuxuuna ka siibayaa hugeeda. Waxaanad mooddaa inaan arkaya isaga, wuxuu leeyahay bidaar, gacantiisa iyo lugihiisuna way qalloocaan, wuxuuna ku garaacayaa Kacbada manjarafadiisa iyo mandaraqiisa. Dhanka kale wuxuu Alimaam Albukhaari raximahullah uu soo saaray xadiiskii Ibnu Cabbaas. Can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: kaannii bihi aswadun afxaj yaqlucuhaa xajaran xajara. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu ka soo wariyey Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: waxaad mooddaa inaan arkaayo, waa madow yahay, qallaafo ama dalbana waa leeyahay, waxaa kala fog labadiisa bawdyood, wuxuuna u qaadqaadayaa Kacbada dhagax dhagax. Haddii aynu soo koobno sifooyinka uu leeyahay ninka madow ee xabashiga ah, waxay kala yihiin: kow, wuxuu ka soo jeedaa dhulka Xabashida. Laba, addimo yaryar iyo luga yaryar oo dhuuban ayuu leeyahay oo caata ah. Saddex, bidaar ayuu leeyahay. Afar, lugihiisa iyo gacmihiisu way qalloocaan. Shan, midabkiisu waa madow yahay. Lix, wuxuu leeyahay dalbo ama labadiisa bawdyood ayaa kala fog. Maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Obama uu yahay ninkaasi Dul Suwayqid ama luga yarihii burburinayay Kacbada barakaysan? Waxaa ku badan baraha bulshadu ay ku xidhiidho in luga yare yahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka la dhihi jiray Barack Obama, ayagoo ku tilmaamay inuu ahaa ninkaasi nin luga dhaadheer dalbana leh, sidoo kalena uu ka soo jeedo qaaradda Afrika. Jawaabtuna waxay tahay in sifooyinka luga yare uu leeyahay aanu wada lahayn ninka loo yaqaano Obama.
Ta labaadna, luga yare wuxuu soo baxayaa aakhiru zamaanka, waana xilli la oofsaday dhammaan muslimiinta ku nool dhulka. Wuxuuna sheegay Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam inaan dib loo camiri doonin masaajidka xurmaysan ee Maka Almukarama marka la burburiyo Kacbada ka gadaal, halkaasoo ay culimmadu ay ka qaadanayaan in muslimiin aanay ku nooleen dhulka marka la burburinayo Kacbada tan barakaysan ee Maka Almukarama. Walaalayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuhu.